Hargeysaan kaa salaamaya, wiil Soomaaliyeedna waan ahay, Calafdoonka qayb baan ka ahay, Nicbe waa kugu xidhanahay. Waxaan faniskaaga dadka luusurintaa soo qabanaysid. Ha gambadaan soo qaadano.
Dadka iida. Dadka iida.
Masarkaan soo qaato.
Dadka iida, war iida, war iida, war iida, war abbaa la jannaya sug.
Qofku waa inuu mar hore soo diyaariya, waqtiga kaa luminaya. Waxaan ka hadlaya asxaabtada, ma maaqayo, laakiin waxaan ka hadlaya dadkaa soo qabatay.
Hargeysa joogtaa, da'daada noo sheeg, da'daada.
25.
25, Hargeysa joogtaa, single ma taha?
Dee sooniga hadda maxaan soo qabsay meesha?
Maya, single ma taha? Haa, maya?
Haa.
Maasha Allah. Gabadhaa raadinaysa da'deeda ugu yaraan, ugu weynaan?
Anoo barnaamijka Calafdoon ka faa'iidaysanaya fursadda galabtaan u helay, kolay gabadhaan raadinayo waxaan ku qiyaasi lahaa gabadh iga yar ilaa 20 ilaa 22.
Okay, xaggee inay joogto?
Wallaahi haddii dalka ila joogtay, haddii dibadda joogto, waa caadi, isfahanku may ka tahay, ma kala jecli anugu.
Okay, that's it.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa wilahaantii kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa maxaa kala qabsaday wiilkan iyo gabadhan, ayadoon gabadhan sheegtay inay rabto nin wax bartay oo aqoon-yahan ah. Bal marka hore waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhigo sababaha arrintaas ee ku keentay gabadhan, adiguna aad igula daawatay. Ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan iyo wiilkan ayaa live ku wada kulmay, iyadoo gabadhan ay sheegtay inay rabto nin aqoon-yahan ah, balse dadka badanaa waxay isweydiinayaan bal aqoon-yahanka soo aadaya Calafdoon ee Calafdoon ka raadsanaya muxuu yahay? Balse waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dad fara badan oo aqoon-yahan ama wax bartay ama hadda waxbarashadii ku jira, haddana Calafdoon imaanaya oo calafkoodii meeshii ka baadigoobaya. Waayo Calafdoon waxaad ku arkaysaa dadyo kala duwan oo isugu jira dad waxbartay iyo dad aan waxbaranin, dad weyn iyo dad yar, intaba waad ku arkaysaa. Bal waxaa rabaa muuqaalkan inaad ila daawataan gabadhan. Adiguse dhegeystow, maxay kula tahay? Ma ka mid tahayse oo weligaa ma tagtay Calafdoon oo ma ka qayb qaadatay barnaamijyada Calafdoon? Ma ka qayb qaadatay? Bal marka hore waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Bal marka hore ila daawo.
Hargeysaan kaa salaamaya, wiil Soomaaliyeedna waan ahay, Calafdoonka qayb baan ka ahay, Nicbe waa kugu xidhanahay. Waxaan faniskaaga dadka luusurintaa soo qabanaysid. Ha gambadaan soo qaadano.
Dadka iida. Dadka iida.
Masarkaan soo qaato.
Dadka iida, war iida, war iida, war iida, war abbaa la jannaya sug.
Qofku waa inuu mar hore soo diyaariya, waqtiga kaa luminaya. Waxaan ka hadlaya asxaabtada, ma maaqayo, laakiin waxaan ka hadlaya dadkaa soo qabatay.
Hargeysa joogtaa, da'daada noo sheeg, da'daada.
25.
25, Hargeysa joogtaa, single ma taha?
Dee sooniga hadda maxaan soo qabsay meesha?
Maya, single ma taha? Haa, maya?
Haa.
Maasha Allah. Gabadhaa raadinaysa da'deeda ugu yaraan, ugu weynaan?
Anoo barnaamijka Calafdoon ka faa'iidaysanaya fursadda galabtaan u helay, kolay gabadhaan raadinayo waxaan ku qiyaasi lahaa gabadh iga yar ilaa 20 ilaa 22.
Okay, xaggee inay joogto?
Wallaahi haddii dalka ila joogtay, haddii dibadda joogto, waa caadi, isfahanku may ka tahay, ma kala jecli anugu.
Okay, that's a good thing. Haye, sug haddaba. Maasha Allah, wiil aad u qurux badan.
Ma qaadin jirin be. Hay.
Fariid, maasha Allah. Inkastoo qolkayga aanan soo gelin.
Anaa rabo aniga ninkan.
Sug, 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 sug.
Hadduu asiga ah jooskiisa.
Sug, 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 sug. Hold your horses, huno. In yar, in yar sug. Duniyaay, dadka ma aragta wejiga wax soo marsada ma ka aqbalo, laakiin adiga waa kugu qaadanaynaa. Qasil baa ku yara marsan baan dibnahaagaa loo jeedaa, qosolkaagaa loo jeedaa, indhahaagaa loo jeedaa. Huno, da'daadii meesha joogta ma noo sheegi kartaa doraaliya?
Abay, shaqaa ka yimaado walaahi. So sorry.
No problem.
My first time aan soo codsada codkaada waay.
Oh, that's sweet. Xaggaad joogtaa, qaali? Ee kamaradiina yaa, xaggaad joogtaa?
Ireland joogaa bay.
Ireland. Ii, da'daadu waa imisa? Da'daadu waa imisa?
Ireland.
Ireland waa garanaa.
Yeah.
Da'daadu waa imisa?
23.
23. Wiilkan ka waran markaa?
23.
Waaye, wiilkan ka waran markaas, wiilkan ka waran. Saamaa ku qaadatay?
Principal, su'aalaha ii weydii, kabacdi nin fiican hadduu yahay waa rabaya.
Suug haddaba. Waaye, adigu halkaa iigu fadhi. Diiniow, gabadhan ka waran? Ireland bay joogtaa. What do you think? Waa Ingiriiska dariskooda. What do you think?
Okay, waa mahadsan tahay. Nicima, sharaf baad leedahay. Gabadhani waa gabadh qurux badan, waana gabadh Soomaaliyeed.
Da'dan doonaya 23 iyo 22 way ahayd. Waa qaatay, waana inan Soomaaliyo sharaf leh.
Maya, waa qaatay ma jirto, waa qaatay ma jirto.
Waana walaa.
Haasaawi bilaaba, haasaawi bal la sheekayso, su'aalo weydii, iyaduna su'aalaha ku weydiiso. Waayo waxay tiri su'aalaan weydiinaya, haddaan ka helo waa qaadanaya bay tiri. So bal isgudagala, isgudagala, bal wada, bal anagu waa idin dhegaysanaynaa.
Okay, waa su'aalahay weydiiso, diyaar baanu ahay, ay soo dhowow.
Abo, magacayga waxaa la yidhahaa Mandeeq, so Juniyan caadi, magaca caadiga waaye oo college iyo waxaas liiga yaqaano. So and well, what I must, I don't know waxa weydiiyey.
Thank you, Hay.
So waxaa rabaa ani nin fiican oo dhakeeda oo aqoon leh, macnaha level aqooneed leh.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigoo dhinacay waan kusoo dhaweynayaa. Diini Maxamed baa la dhahdaa, waad aragtaa magacayga, waad ujeedaa. Waxaan ku leeyahay baa sharafay, soo dhawow, barasho wanaagsan. Waxa weeye qof labada qof hadday isku bartaan barnaamijka Calafdoon, ayaga isfahmi kara, wixii kale hawla u taalaana luuqay ku dhamaysan karaa. Halkan waa public, dee su'aalaha haddaad qabtana way weydiin kartaa. Okay.
Aqoontaada level aqooneed maxaa Soomaaliga lagu dhahaa? Iskuul ma dhigatay iyo college iyo jaamacad waxaas aa ka wadaa?
Jaamacaddii haddaan ku jiraa, laakiin weli kamaan bixin, haddaan wadaa haa. May maqashaa, abayo?
So, ha, I can hear you.
Ah, codkaaga yara maqli waayo. Okay, haye, ku soco.
So aniga Maandeeqa la dhahaa, waa ku sheegay jaamacaddii waa dhameeyey, waxaa ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka ee waddanka.
Okay, maasha Allah. Anna iminkaan wadaa. Waxa weeye kole wixii intaa ka magaraysaa dhaafsiisanna waxaan ku wada qaadan doonaa meelaha lagu wada hadlo, waanan ku kala garaynayaa. Kole isfahanka labada qofka bini'aadanka wuxuu ka yimaadaa asafgaradka ay wada hadlaan.
So Naagta aa aroosta, listen to me, suuqa ila gelin oo iga af badantay hadda waa iga kaa celaahi. Naagta aa aroosto lacala
Oo waayahay, waa fadhiya.
maxaa jeceshaa meel inaad kula noolaato marka inaad different places kula kala noqotiin? Naagta aroostaa ku dhahay oo calafkaada noqo.
Wallahi qoyskayga waxaan jecelahay inuu qofka Ha ha, maxaa tiri? Gabadhaad aroosto calafkaa noqotay, hees maxaa ku celi hadalkaagu yar khadka
Meel inaad kula noolaato ma jeceshaa mase?
Ha, waayo maxaa isku aroosi weynay? Hadaa meeshan isku haddaanan ina meel ku wada noolaanayn, hataa maxaa la isku aroosiyaa? In meel isku meel lala igula noolaato oo waxa weeye way joogno, ay xaaskayga noqoto, ha, anaa jecel 100%.
I can't hear you properly. Sorry.
Haa, hadalkaas soo yara raagay. Wuxuu ku yidhi perfect, gabadha aan anigu aroosayo waa inay ila joogtaa meel aan meel ku wada noolaanaa buu yidhi. Subaxiina kasoo agtoos oo ku yidhaahdo "Good morning, xabiibti."
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.